Subax wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal, meel kastoo aad naga maqlaysaan. Waa subaxnimo Arbaco ah, 7da bisha May ee sanadka 2025-ka. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, Kawthar Indho. Idaacadda subaxnimo ee saakana qodobadaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Waa Indiya oo gantaalo ku garaacday Bakistan, dhimashadu ku dhowaad 10 qof ayay maraysaa. Trump iyo ra-iisul wasaaraha Kanada oo markii ugu horreysay ku kulmay Aqalka Cad. Qaxootiga Dhadhaab oo ka cabanaya cunto iyo biyo yari.
Waxyaabahaas aasiga aynu heli jirnay waxaa ka mid ah cunto filan oo nagu filan baan heli jirnay, oo bishii 6 kiilo oo raashin aan ka qaadan jirnay. Waxaan heli jirnay biyo free ah oo qof kasta uu maaragtay intii uu helo uu rabo uu helayo. Biyihii baan waynay, cuntadii baan waynay, daawadii baa dadka ka baxday.
Iyo Inter Milan oo garaacday Barcelona una gudubtay wareegga finalka ee Champions League. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan idaacadda subaxnimo oo uu soo saaray Xuseen Xasan. Balse marka hore kusoo dhawaada wararka caalamka ee BBC da, waxaana u diyaar ah Xasan Sheekh Cumar.
Mahadsanid, Kowsar. Hindiya ayaa weerartay Bakistan iyo Kashmiir, qaybta ay Bakistan maamusho, waxaana Bakistan ay sheegtay inay soo rideen dhowr diyaaradood oo dagaal oo Hindiya ay leedahay. Waa dagaalkii ugu xumaa oo u dhexeeya labada waddan ee hubka nukliyerka haysta muddo ka badan 20 sano. Bakistan waxa ay sheegtay in ugu yaraan siddeed qof ay ku dhinteen weerarada gantaalada ee Hindiya. Delhina waxa ay sheegtay in weerarka ay ku qaaday waxay ku tilmaantay kaabayaal argagixiso, uuna jawaab u yahay weerar argagixiso oo bishii hore ka dhacay Kashmiir, qaybta Hindiya ay maamusho, kaasoo lagu dilay 26 qof oo rayid ahaa oo dalxiisayaal ahaa. Qaramada Midoobey ayaa ugu baaqday labada dhinac in ay isxakameeyaan. Maraykanka iyo Shiinaha ayaa ku dhawaaqay wadahadallo heerkooda oo sarreeyo oo ah kuwii ugu horreeyey tan iyo markii canshuuraha uu Madaxweyne Trump ku soo rogay, taas oo keentay dagaal ganacsi oo dhex mara labada dhinac. Xogayaha maaliyadda Maraykanka ayaa la kulmi doona ra-iisul wasaare ku-xigeenka Shiinaha Jimcaha soo aadan, waxaana kulankaasi uu ka dhici doonaa dalka Switzerland. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio ayaa waxa uu sheegay in shan xubnood oo mucaarad reer Venezuela ah oo ku jiray safaaradda Argentiin ee Caracas muddo sannad ka badan la badbaadiyey. Rubio waxa uu sheegay in shanta qof ay hadda si ammaan ah ugu sugan yihiin dhulka Maraykanka. Madaxweynaha Colombiya Gustavo Petro ayaa sheegay inuu damacsan yahay inuu saxiixo heshiis uu dalkiisu kaga mid noqonayo mashruuca maalgelinta kaabayaasha dhaqaalaha caalamiga ee Shiinaha. Falanqeeyaashu waxay sheegayaan in tallaabadan ay si weyn u dhaawici doonto xidhiidhka Colombiya iyo Maraykanka oo durba sii liicaya. Afar haween ah oo horey uga shaqayn jiray guriga fanaanka caanka ee la yidhaahdo Smokey Robinson ayaa dacwadda ka dhan ah fanaankaasi u gudbiyey maxkamadda, iyagoo ku eedeeyey inuu si joogto ah ugu tacadiyey islamarkaana uu galmo u geystay. Fanaanka oo 85 jir ah weli kama uusan hadlin eedeymahaas. Wararkii caalamku waa naga intaan dib idinkugu celiyo Kowsar iyo qaybaha kale ee barnaamijka.
Xasan Sheekh Cumar ayuu kaasi ahaa. Halka warkaasi aad ka dhegeysanaysaanna waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Mar kale dhegeystayaal, subax wanaagsan, uni diyaar garooba qaybaha kale ee inooga haray idaacaddeenna subaxnimo. Aan ku bilaabnay sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, dowladda Bakistan ayaa sheegtay in ugu yaraan sideed qof ay ku dhinteen halka tobanaan kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii Hindiya ay dhowr gantaal ku garaacday bartilmaameedyo ku yaala dalka Bakistan iyo qeybta ay maamusho Bakistan ee Kashmiir. Delhi waxay sheegtay in ay bartilmaameedsatay wax ay ugu yeertay kaabayaasha argagixisada, ayna jawaab u tahay weerarkii mintidiinta ee bishii hore ka dhacay Kashmiir, qaybta ay Hindiya maamusho, kaasoo lagu dilay 26 qof oo rayid ah. Bakistan waxay wacad ku martay inay aargoosan doonto. Haddaba faahfaahinta wararkii ugu dambeeyey ee weerarka Indiya ay ku qaaday Bakistan waxaa inoo haya Xuseen oo haatan stuudiyaha toosi la fadhiya. Xuseen, maxaa u dambeeyey?
Mahadsanid, Kowsar. Haddaynu eegno marka hore aynu soo koobno xaaladda guud ee labada wadan xiisadda u dhexeysa. Indiya waxay sheegtay in sagaal goobood oo gudaha Bakistan iyo deegaanka, gaar ahaan maamul Kashmiir ee Bakistan ay gacanta ku hayso ay beegsatay. Bakistan dhankeeda waxay qiratay saddex goobood in looga dilay ilaa sideed qof oo rayid u badnaa, sida uu sheegay wasiir ka tirsan waddankaasi Bakistan, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta. Indiya dhankeeda waxay sheegtay in isla dagaalkaasi saddex qof oo rayida dhanka Bakistan duqeymo uga yimid looga dilay, waa dhanka Kashmiir, waa xuduudka. Sidoo kale labada dhinac waxay isku sii jeedinayaan hanjabaadyo, iyadoo Bakistan ay sheegtay inay aargoosan doonto. Haddaba taarikh ahaan haddii aynu dib u raacno, 2 toddobaad kadib weerarkii dad badan ay ku dhinteen oo maleeshiyada ay ku qaadeen dad dalxiisayaal oo ku sugnaa gobolka Kashmiir ee Hindiya maamusho, ayaa Hindiya waxa ay u cad ku martay inay aargoosan doonto, iyadoo Bakistan ku eedeyneysay in ay gacan siisay qaar ka mida kooxihii weerarkaasi soo qaaday. Wasaaradda difaaca Hindiya waxa ay weerarkan ugu magac dartay howlgalka Sindoor, oo uu qeyb ka ahaa go'aan lagu doonayo in lagu soo qabto kuwii mas'uulka ka ahaa weerarkii 22-dii Abriil ay ku dhinteen 25 qof oo Hindi ah iyo hal qof oo u dhashay waddankaasi Nebaal. Marka duqeynta Hindiya haddaynu egno, waxay Delhi sheegtay aroornimadii saaka oo Arbaco ah in sagaal goobood oo kala duwan ay beegsatay, gaar ahaan qeybaha Bakistan, dhulweynaha Bakistan ka tirsan, iyo weliba qeybta kale ee Bakistan ay maamusho ee Kashmiir. Waxaana ay sheegtay in goobaha ay yihiin, waa sida ay leedahay dowladda Hindiya, kaabayaasha argagixisada, meelaha weerarada ay u qorsheeyeen. Waxaana ay intaasi ku dartay inaysan ku garaacin xarumo militari oo Bakistan ay leedahay, iyadoo oo falalka ay sameeyeen ay ahaayeen kuwo diradda lagu saarayey in lagu cabiro kooxaha aan iraahda lagu ciribtiro, sida ay sheegtay Hindiya, kooxihii iyadu weerarada u geystay gudaha wadankeeda ka geystay ee dadka badanna ay ku dhinteen. Dhanka Bakistanna, sida laga soo xigtay, waxa ay qirteen saddex goobood oo kala duwan in la garaacay, oo kale ah Muzaffarabad iyo Kotli oo ka tirsan Kashmiir, waa qeybta Bakistan ay maamusho, iyo Bahawalbar oo ka tirsan gobolka Punjab. Kowsaray, haddaynu egno sababaha Hindiya ay u qaada weerarkan, waxay yimaadeen toddobaadyadii u dambeeyey, iyadoo Hindiya ay hanjabaadyo diraysay, Bakistan laftirkeeduna ay sheegaysay in Hindiya ay doonayso weerar inay soo qaado. Marka waxaa sii kordhaya xiisadda labada dal u dhexaysa, oo weliba ah laba wadan oo hubka nucliyerka haysta. Marka waxa ay ka soo bilaabanaysaa xiisadoodu weerarkii 22-dii Abril, inkastoo awalba aysan heshiis toosa ahayn ayna isku hayeen gobolkan Kashmiir. Marka Kashmiir maxay u tahay barta udubdhexaadka ee Hindiya iyo Pakistan mar kasta dagaalkooda ugaga bilowdo? Labada dhinacba way kala maamulaan, wayna kala sheeganayaan in ay Kashmiir guud ahaanba iyadu xaq u leedahay in ay maamusho.
I think the domestic politics in both countries
Waxaan u malaynayaa in siyaasadda gudaha ee labada wadan ay dhab ahaantii riixayaan jawaabaha milatari ee nacaybka ah. Sidaa daraaddeed, waxaan u malaynayaa inay suurtagal tahay, sidii aad u aragteen, afhayeenka milatariga Bakistan oo soo baxay oo leh "Waxaan bixin doonaa jawaab milatari." Waxaa jira warar xan ah oo ku saabsan suurtagalnimada jawaab celinta milatari ee gobolka Kashmiir ee Hindiya ay maamusho. Waxaan u malaynayaa inay noqon doonto mid aad u adag in la ogaado ilaa ay dhab ahaantii sameeyaan bayaan ku saabsan nooca dagaalka ee labada wadan. Keliya ma ahan dagaalka gudaha. Waxaan u malaynayaa inay jiraan dariiqooyinka hakinta dagaalku aad u yar, marka waxaa laga yaabaa inay wakhti hore jireen.
De-escalation pathways than there might have been in the past.
Taasi waxay ahayd Tamana Salikudiin oo ah agaasimaha Bakistan ee Afghanistan ee Golaha Amniga Qaran ee Maraykanka, oo ka hadlaysa xaaladdan, iyadoo sheegtay in ay jirto khatar dhab ah oo sii kordhaysa. Dhankiisa, wasiirka warfaafinta ee Bakistan Attaullah Tarar ayaa BBC da u sheegay in ay soo rideen dhowr diyaaradood oo Hindiya ah, oo ay ku jiraan kuwa duuliyaha, waa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn.
Gardarrada Hindiya ma lahan sabab macquul ah. Waxay ka gudubtay xadka. Waxay gantaallo ku soo rideen shacabkeenna. Dad rayid ah oo aan waxba galabsan, dumar iyo carruur ayaan ku weynay. Waxaa jira dad dhaawacmay oo isbitaallada yaalla. Marka waxaan filayaa in Bakistan ay xaq u leedahay inay ka jawaabto, si saxna ay uga jawaabto.
Saddex ka mida diyaaradahooda waan soo ridnay.
Wasiirka warfaafinta Bakistan ayuu kaasi ahaa. Xuseen, oo intaadan ka bixin, bal waxaad noo sheegtaa caalamka sidee uga falceliyey weerarkan ay Hindiya ku qaaday Bakistan?
Kowsaray, mas-uuliyiinta ka hadla aad bay u fara badan yihiin. Maraykanka iyo weliba Qaramada Midoobey ayaa hadda ugu horeeya dadka arrintan ka hadlay. Shir jaraa-id oo uu ku qabtay xafiiskiisa Ovalka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wax oo laga weydiiyey arrintan, waxa uu sheegay inuu rajeynayo in dagaalkan uu si deg dega u joogsado, iyadoo dhanka Qaramada Midoobeyna ay ku baaqday in labada dhinac ay isxakameeyaan, dagaalkana la joojiyo.
Aad ayaa u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Xuseen Xasan oo inala socodsiinayey wararkii ugu dambeeyey ee weerarka Hindiya ay ku qaaday Bakistan. Dhegeystayaasha tooska inooga dhegeysanaya barteena Facebookana haddii aan eego fikradahooda, waxaa ka mid
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo
Ah Maxamuud Cige oo leh Hindiya waxay la tahay waxa ay wado in ay tahay daandaansi bareer ah. Nimcaan Jaamacna waxuu leeyahay Burcan joogaa, weerarka Hindiya ay ku ekeysay Bakistan runtii waa mid walaaciisa leh oo horseedi kara dagaal toos ah oo dhex mara Bakistan iyo Hindiya, ayuu leeyahay. Waa tahay, qodobo kale ayaa inoo soo socda oo ay ka mid tahay Trump iyo ra-iisul wasaaraha Canada oo markii ugu horreysay ee kulmay. Waxyaabihii ay ka wada hadleen ayaan warbixin idinkaga haynaa. Markanse dadka ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee dalka Kenya ayaa waxa ay ka cabanayaan gaabis ku yimid adeegyadii asaasiga ahaa ee ay heli jireen, sida biyaha, raashinka iyo waxyaabo kale oo daruuri ah. Dhibaatadan ayay wajahayeen tan iyo markii la dhimay raashinkii la siin jiray dadka qaxootiga ah, waxayna cabashadooda ku muujiyeen dibadbaxyo ay halkaasi ka dhigeen. Haddaba si aan wax badan ugu ogaano caqabadaha ay dadkaas wajahayaan ayaan telefoonka kula hadlay Maxamed Cabdi Colow oo ah guddoomiyaha xerada Ifo.
Waa mahadsan tahay. Dhibaatada aan dareemayno, saad la socotaba, qaxootiga xaaladiisa maanta meel adag bay maraysaa. Biyihii waxaa la yidhi hal nis ha la cabo labadii maalintii laba jeer. Galabtii waan heli jirnay, subaxna waan heli jirnay. Shidaal iyo dhaqaalihii baa waayaa la yidhi, biyo ma jirto, marka hal nis ha la cab baa la yidhi. Cuntadii sidaas oo kale, bishii bil baan qadnaa. Bishii waxaan qaadanaa 2 kiilo oo maaragtay moordi ah, iyadana bil baan ku qadaynaa. Daawadii waa sidaas oo kale. Qaxootiga marka xaalkiisa meel adag buu marhaya haddaad weydiiso.
Marka waxyaabaha asaasiga ah ee sida gaarka ah idiin taabtay ee marka hore aad heli jirteen maxay tahay oo hadda aad la adihiin, korontada iyo shidaalka marka laga soo tago?
Waxyaabahaas aasiga aynu heli jirnay waxaa ka mid ah cunto filan oo nagu filan baan heli jirnay oo bishii 6 kiilo oo raashin aan ka qaadan jirnay. Waxaan heli jirnay biyo free ah oo qof kasta uu maaragtay intii uu helo uu rabo uu helayo. Biyihii baan waynay, cuntadii baan waynay, daawadii baa qadka ka baxday, maxaan ku dhahay, waxbarashadii iyo howlihii oo dhan baa qadka ka baxay. Aad baa maaragtay arrintaanada ay u culus tahay.
Biyaha iyo cuntada oo kale markaan eegno, marka hore yaa idin siin jiray ama xaggee ka heli jirteen?
Biyaha waxaana siin jiray UNHCR. Hay'ado kalena way usoo mari jireen, way soo mari jireen oo usoo dhiibi jirtay hay'ad Biswil lahaa biyaha ay UN u dhiibtay, ayadaa maamushaa. Marka biyihii, maxaan ku dhahay, shidaal haddii la waayey oo dhaheen shidaal baan waynay, biyihii qadkay ka baxeen. Waxaad arkaysaa qoys aan maaragtay 2 sano ay biyo usoo dhicin.
Marka gaabiskan maxaa u sabab ah ayaad isleedihiin?
Waxaa u sabab ah dhaqaalihii oo xumaaday, beebabkii aan ku cabaynay oo 1991-ki ahaa oo ayagana calagaroob uu galay oo iska xirmay oo gudahooda uu iska xirmay. Wixii soo dhaco aan soo gaareen dadka ay gaaraynin. Marka labada qodob oo iskaashaday baa dadka haya.
Xerada qaxootiga dabcan laamo kala duwan iyo qaybo kala duwan ayay leedahay. Marka dhibaatadan ma Ifo keliya ayay ka jirtaa mise kuwa kalena waa idinla qabaan?
Dhibaatadan midda Ifo ku kooban ma aha. Afarta xare ee Dhadhaab, Xagardheer, Ifo, Ifo 2, Dhagaxley, afartaba waa isla qabaan dhibaatadan.
Mala kulanteen marka hay-adaha iyo dadkii aad gargaarka ka heli jirteen? Maxayse idiin sheegeen?
Haa, waan la kulanay. UNHCR baan la kulanay, xafiiska oo DC-ga dowladda aan la kulanay, haydihii biyaha qaabilsanaa baan la kulanay. Meel aan reebnay ma laho, meel kasta waan tagnay. Hay-ad kasta iyo xafiis kastana wuxuu kordhihii dhaqaale xumaa jirto oo waxba lama hayo.
Marka cabashadiina jawaabteeda maxay noqotay?
Cabashaanada jawaabteeda waxay ahayd inaan caalamka tusno inaan dhibaato qabno oo usbuucyahan soo socdo ay khatar tahay in maarata dad uun u dhinto ama gaajaba uu dhinto. Inaan marka baahidaanada iyo dhibkana haysto xagga oonka, xagga cuntada, xagga daawada, xagga waxbarashada, meel kasta inaan ka daalanahay oo maaragtay meesha u dambeysay aan taaganahay ayaan dadka tusaynay, dadka ay khusaysa caalamka.
Hadda biyaha oo kale aad cabtaan xaggee ka heshaan?
Biyaha aan cabno hal lis baa la soo daya subaxda hore wax soo dhacaan. Subaxdaasaa ninkii garjan helay iyo ninkii waayabo iyo nin Ifooto uu arooro, nin maxaan ku dhahay Dhadhaab biyo u raadsado, nin Buula Khayrtan oo localka biyo u raadsado, nin xareedaha iyo duurka biyo u raadsado. Sidaa uma hadda lagu noolyahay. Haddii xareedda ay dhamaato, dad baa dhammaan doonaba.
Marka haddii xaaladan ama arrintan ay sii taagnaato maalmaha soo socda, bilooyinka soo socda, maxaa la filan karaa?
Waxaa la filan karaa inay dad nool oo hadda nafta ku jirta ay nafta waayaan. Dad hadda maanta nool oo nafta ku jirta oo magaalada dhex ku nool, Ifo ama Xagardheer ama Dhagaxle ku nool, inay naftooda waayaan oo ama u dhintaan ama gaajo u dhintaan baa imaan doonta.
Hadda maxaad codsanaysaan?
Hadda waxaan codsanaynaa cid kasta oo bini-aadan oo naxariisanayso oo maaragtay bini-aadamada ay danqinayso in dadkan dhibaato weyn buu qabaa, in il naxariis lagu soo fiiriyo oo dadkaas maaragtay in naxaada lagu fiiriyo oo dhibaatada ay qabaan la arko oo wax laga qabtaan rajaynaynaa.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Cabdi Colow oo ah guddoomiyaha xerada Ifo oo ii waramayey. Weli halka aad nagala socotaanna waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, ciyaarihii ayaa inoo soo socda, gaar ahaana kulankii xala dhex maray Inter Milan iyo Barcelona. Ee markanse ra-iisul wasaaraha Canada Mark Carney ayaa ku adkaystay in dalkiisa aanan weligii la iibin doonin, kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu mar kale soo jeediyey in Canada ay noqon karto gobolka 51aad ee Maraykanka. Kulan ay ku yeesheen Aqalka Cad ayaa Trump waxa uu sheegay in arrintaasi ay noqon doonto tallaabo wanaagsan oo la qaado. Ha yeeshee Carney ayaa markiiba ku jawaabay in taasi aanay weligii dhici doonin. Labada dhinac ayaa sidoo kale ka wada hadlay canshuurtii la soo rogay. Waa kan Duraan Xasan Yare oo Canada joogo oo warbixintan ku eegaya kulankii ugu horreeyey ee labada hogaamiye ay yeesheen.
Kulankii ugu horreeyay ayay yeesheen madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Canada Mark Carney tan iyo intii Mark Carney loo doortay ra-iisul wasaaraha Canada dabayaaqada bishii tagtay ee Abriil. Muhiimadda kulankan ayaa wax ka weydiiyay Cali Odawa oo si dhow ula socda waxna ka qora arrimaha wadamada Waqooyiga Ameerika.
Muhiimadda kulanka maanta u lahay waxay ahayd arrintii canshuuraha ay Maraykanku ku soo rogeen dalka Canada, waxyaabaha laga dhoofiyo ayaa la rabay maantayto in laga wada hadlo. Muhiimka ugu weyn oo ra-iisul wasaaraha Canada uu tegey Maraykanka taasay ahayd. Marka waxaa muuqata in arrintaasi aan lagu heshiinin oo Maraykanka weli uu ku adkaysanayo canshuurtii.
Canshuurta marka laga yimaado, madaxweyne Donald Trump wuxuu ku celiyey hadalkiisii ahaa in ay habboon tahay in Canada ay ka mid noqoto ama ay noqoto gobolka 51aad ee dalka Maraykanka. Arrintaas ma laysdhihi karaa waxay sii hurinaysaa xiisadii u dhexaysay Canada iyo Maraykanka marka laga yimaado xagga ganacsiga?
Haa, waa la dhihi karaa, sababtoo ah ra-iisul wasaaraha Canada markuu shirku dhammaaday waa la weydiiyey. Mark Carney wuxuu ku jawaabay arrintaasi ma dhacayso, mana dhici doonto. Madaxweynahana waxaan ku iri buu yidhi waxaa u roon arrinta 51 stateka inuu joojiyo. Ra-iisul wasaaraha Canada wuxuu ku dhawaaqay shir deg dega oo isugu imaanayaan premierada Canada iyo ra-iisul wasaaraha Canada ay yeelanayaan maalinta berita ah, shirkaasi oo looga hadlayo waxay Canada yeeli lahayd hadda waxay ka dambeeya, mar haddii uu fashilmay shirkii uu islahay.
Waxbaa ka soo baxayo.
Cabdulaahi Faarax Bare oo ku magac dheer Cabdulaahi Wool, kana tirsan urur lagu magacaabo Workers Action Center oo u dooda xuquuqda shaqaalaha, xaruntiisuna tahay magaalada Toronto ee gobolka Ontario, ayaa BBC da u sheegay inay rajo weyn ka qabeen kulanka maanta, isagoo sheegay in canshuurta Maraykanku kusoo rogay Canada ay saameyn ku yeelatay shaqaalaha, ayna sababtay shaqaale gaaraya 3000 oo qof inay shaqadooda waayaan.
Waxaan aad sugaynay oo baryahan oo dhan aan sugaynay shirkii maanta dhacay oo muxuu ahay ra-iisul wasaaraheena Mark Carney iyo Donald Trump ee maanta White Houseka ku wada shireen ayaa waxaan sugaynay inay wax fiican ka soo baxaan. Hase yeeshee, markii aan dhegeysanay idaacadaha iyo kulli aan dhegeysanay, waxaan ogaanay in weli wax midho dhal ah aysan ka soo bixin. Waxaan rajaynaynaa, haddii Rabbi idmo, in mataqaanaa muxuu ahay tariifadaas yacni dhibaatooyinka ay nagu keeni karto meel la saaro. Waxaan annaga wakiil ka nahay shaqaalaha.